Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkana. Waa Jimco, waana 16-ka Abriil 2021. Kuwada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona magacyada xildhibaanada ka dambeeyay in muddo kordhin loo sameeyo Farmaajo 2da sano oo hadda la ogaaday. Magacyada xildhibaanadaasi ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo musharaxiinta u cadeeyay mowqifkooda ku saabsan muddo kordhinta iyo inay kasoo horjeedaan. Haddaba maxay isku afgarteen kulankii waqtiga dheeraa ee xalay ka dhacay Muqdisho iyo kulamo kale oo lagu ballamay maalinta Isniinta oo Muqdisho lagu qabanayo shirweyne weyn oo laga soo horjeedo Farmaajo, laguna cadeynayo mowqifka labada madaxweyne, waa labada madaxweyne Galmudug iyo Hirshabelle ee ku saabsan mowqifkooda. Haddaba yaytaa cidda qabanqaabinaysa shirweynahaasi, halkuusa ka dhici doonaa? Warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qorsho cusub oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab oo maanta lasoo bandhigay. AMISOM oo ina howlgallada iyo weliba istaraatiijiyadda dhanka amniga ku wareejinaysa ciidamada Soomaaliya. Warbixino ku saabsan dowladda Soomaaliya se waxay abaabuleysaa banaanbaxyo laga sameeyo wadamada reer galbeedka oo lagu soo horjeesto faragelinta iyo weliba cunuqabateynta wadamadaas ay ku hanjabeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaana kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe inoo dheh, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay magacyada xildhibaanadii ka dambeeyeen Farmaajo muddo kordhin 2 sana loo sameeyay ayaa durba soo shaacbaxay. Xildhibaanada waqtigu ka dhammaaday ee fadhiga ku yeeshay 12-kii bishan ayaa Farmaajo waxay ugu dareen muddo 2 sana, taasoo ka hor imaaneysa sharciyada dalka marka loo eego, maadaama aqalka sare ee dalka uu ka maqnaa iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood ayna kasoo horjeestay iyo Madasha Badbaadada Qaranka, bulshada rayidka, xitaa beesha caalamka ayaa kasoo horjeestay, ugu horeeya wadamada Mareykanka iyo Britain iyo Midowga Yurub oo dhammaanba diiday qorshaha muddo kordhinta. Waxaana la helay liiska xildhibaanada keenay aragtida ama ra'yiga saxiixayna mooshinka jihaynta doorashada loogu magacdaray ee muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo. Liiskani la helay waxa uu muujinaya in tirada guud ee mooshinka saxiixday, inta haweenka ah iyo inta ragga ah iyo inta dhalashada kale, waa inta kale ee u dhasheen maamul goboleedyada ama ay kasoo jeedaan qaab qabiil ahaan marka loo eego deegaanada ay ku matalayeen baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa intaasi guud ahaanba tirada xildhibaanada saxiixay ee keenay aragtida muddo kordhinta Farmaajo loo sameeyo waxay gaarayeen ilaa iyo 41 xildhibaan. Liiska intaa xildhibaanada saxiixday waana 50%, waxaana ku jira haween, kuwaasoo qaarkood si weyn u taageersan Farmaajo. Farmaajo waxaa lasoo sheegaya in si weyn u adeegsanayo dumarka, kuwaasoo loogu talagalay in ay si weyn ololahan ay u gadaan. Xildhibaanada 80 waa 18% waxay haystaan baasaboorada Mareykanka iyo Yurub, laga yaabo kuwaasoo cunuqabateyn ay wajahaan marka loo eego liiska xildhibaanadan kuwa kusoo baxay. Marka maamul goboleed ahaan loo fiiriyana, xildhibaanada mooshinkani keenay ayaa ah sidan. Jubbaland waxaa halkaasi kaga yimaaday toddoba xildhibaan ayay ku yeelatay Jubbaland, waana xildhibaanada saxiixay mooshinka ee muddo kordhinta. Xildhibaanada ka imaanaya dhanka Koonfur Galbeed oo ku matala dowladda federaalk ayna waxay ku yeesheen 14 xildhibaan. Hirshabelle waxay ku yeelatay saddex xildhibaan oo keliya. Galmudug waxay ku yeelatay saddex xildhibaan oo keliya. Puntland laba xildhibaan oo keliya ayay ku yeelatay. Somaliland iyo weliba sidoo kale beelaha caacadkan waxaa lasoo sheegay in tiradii ugu badnaa ay ku yeesheen. Marka loo eego waxaa ugu badan Jubbaland xubnaha kasoo horjeeda Axmed Madoobe oo qorshahan saxiixay muddo kordhinta, kuwaasoo qaarkood lasoo sheegayo in aysan rajo badan ka qabin in mar kale kuraastu ay kusoo laabtaan. Koonfur Galbeed oo ina kamid a maamulka sida weyn u taageersan Villa Soomaaliya ayaa ina 14 xildhibaan ku yeeshay, waana maamulka ugu badan. Haddaba haddii aan dul istaagno magacyada mooshinka xildhibaanada keenay ee in labada sane loogu daro Farmaajo, waxaa ugu horeeya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Sabra Ibraahim Cumar, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Axmed Xuseen Runsheeg, Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, Xildhibaan Caashe Koos Maxamed, Xildhibaan Farxiye Xasan Aadan, Xildhibaan Raaciyo Sheekh Nuur, Xildhibaan Zahrax Cabduqaadir Cusmaan Malaaq Deyow, Xildhibaan Aaminah Cumar Jaamac, Xildhibaanad Yurub Ibraahim Raabi, Xildhibaanad Ikraam Yuusuf Xirse, Xildhibaanad Sacdiye Muuse Cabdulle, Xildhibaanad Cabdiraxmaan Axmed Suge, Xildhibaanad Cabdulaahi Cusmaan Sugule, Xildhibaanad Ibi, waa Xildhibaan Ibi Khaliif Maxamed, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Maxamed Bakistan, Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Yuusuf, Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble, Xildhibaan Axmed Maxamed Jamroge, Xildhibaan Haashim Nuur Aadan, Xildhibaan Qaasim Maxamed Jaamac, Xildhibaan Fatax Fatxiya Siyaad Xasan, Xildhibaanad Cusmaan Xaaji Cali, Xildhibaan Nadiifa Faarax Jaamac, Xildhibaanad Qadraah Maxamuud Tuke, Xildhibaanad Sheekh Shaacir, waa Xildhibaan Sheekh Shaacir, Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi Afgooye, Xildhibaanad Xaawo Maxamed Aadan, Xildhibaanad Maxamed Ibraahim Cabdi, Xildhibaanad Zahrah Cumar Maalin, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Xildhibaanad Aamine Sheekh Cismaan, Xildhibaanad Kulmiye Xirsi, Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed, Xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan Geney, Xildhibaan Nuur Siyaad Bebow, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed iyo waa amar dambe oo hore u ahaa wasiirkii gaashaandhigga, iyo weliba Xildhibaan Yacquub Cali Maxamed. Waana 41-ka xildhibaan ee keenay hindisaha mooshinka. Sida uu sheegay se gudoomiyaha waqtigu ka dhammaaday ee Golaha Shacabka ayaa ogolaaday in qaraarkan 141 waa 149 xildhibaan, waxaana jira warar sheegaya in kooramka maalintaas aan buuxin, hase yeeshee gudoomiyuhu si duuduuba uu ku meelmariyey. Liiska xildhibaanadan ayaana la sheegay in qaarkood ay haystaan dhalashada wadamada Yurub iyo Mareykanka, kuwaasoo laga yaabo in liiska madow ee lagu daro cunuqabateynta. Waagaag wararkeena kale aan eegaynaa ee maxaa kasoo baxay kulankii ugu waqtiga dheeraa ee xalay ay wada qaateen Qoorqoor, Guudlaawe, musharaxiinta mucaaradka, kuwaas ina u cadeeyay mowqifkooda. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kulankii xalay Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay labada madaxweyne ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kan Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxay sheegayeen in heshiis hordhac iyo isfahman la gaaray. Kulankan ayaa ka dhacay guriga Muqdisho uu ka degaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana looga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda cakiran ee xilligan uu marayo dalka, muddo kororsiga Golaha Shacabka loo sameeyey iyo weliba hay-adaha dowladda oo ay kasoo horjeesteen. Sida janaalkan ay u xaqiijiyeense, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa u cadeeyey labada madaxweyne ee hore dalka inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa labaduba waxa ay Galmudug iyo Hirshabelle ku cadaadinayaan in si cad warbaahinta ugu sheegaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta, islamarkaana aysan ayagu ka warqabin warqadii la sheegay inay kasoo baxday madaxtooyada, balse lagu sheegay inay ahayd mid si wadajir ay usoo saareen maamul goboleedyada taabaxsan Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa u arka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe wadada keliya ee looga hortagi karo muddo kordhinta uu sameystay Farmaajo, maadaama waqtigu ka dhammaaday. Kulankan oo ahaa mid horey labada dhinac ay kaga wada hadleen shirarkii gaargaarka ay yeesheen ayaa si wadajir ah waxaa go-aan loogu gaaray in arrinta muddo kordhinta laga soo horjeesto. Habeen hore ayay ahayd markii warbaahinta dowladda lagu faafiyey warqad laga qoray madaxtooyada, taasoo lagu muujiyey in saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda federaalka ay taageersayiin muddo kororsiga, balse Galmudug ayaa la sheegay inay beenisay kuluglahaanshaha warqadan. Madaxweynaha Galmudug ayaa u muuqda mid aan ogoleyn muddo kordhinta Farmaajo, isagoo ku dhiira la laakiin inuu caddeeyo mowqifkiisa marka laga reebo in warbaahinta uu ka sheegay xilli waraysi uu bixinayay. Dhinaca kale, daawadayaal, xogaan ayaa xaqiijinaya maalnimada Isniinta magaalada Muqdisho lagu qabanayo shirweyne weyn oo la doonayo in lagu soo horjeesto muddo kordhinta. Qabanqabada shirweynahani waxaa Muqdisho ka wadaa xubnaha midooda musharaxiinta oo abaabulka ugu xoogan ayagu ay sameynayaan. Shirweynahaas waxaa lagu casuumay labada madaxweyne ee koonfur, waa labada madaxweyne ee Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasoo ina khudbad ka jeedin doono shirweynaha, sida ay ku waramayn ilo wareedyada qaarkood. Shirweynahan ayaa ah mid lagu cadeyn doono inay kasoo horjeedaan waxaana muddo kororsiga, waxaana lagu casuumay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, siyaasiyiinta beelaha Hawiye kasoo jeeda iyo sidoo kale labada madaxweyne ee ina beelaha Hawiye kamid ah ee Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Qabanqabada shirkan ayaa Muqdisho laga dareemaya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliyana waxay wadaa qudheedo banaanbaxyo waaweyn ay dooneyso in lagu qabto qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka, laguna muujiyay in dowladda Soomaaliya dadkooda ay taageersiin muddo kordhinta. Dowladda federaalk ayaa wada abaabulka banaanbaxyo ka dhacya qaar ka mid a magaalooyinka dalalka reer galbeedka, kuwaasoo lagu taageerayo muddo kordhinta 2da sano ee loo sameeyey Farmaajo. Dibadbaxyadan ayaa la qorsheynaya inay ka dhacaan magaalooyinka ay ka mid yihiin London, UK, waa magaalooyinka London oo dalkaasi Britain ka mid ah, Minnesota, Columbus, Washington oo Mareykanka dhammaantood ka tirsan magaalooyinkaasi.
Oo ku yaala halka dalalka Yurubna sida Sweden, Norway, Belgiumka, Jarmalka ayna la qorsheynayo in banaanbaxyada laga qabto. Abaabulka iyo dhaqaalaha ugu badan ayaana la sheegay in Villa Soomaaliya ku bixinayso dad halkaasi u jooga in lagu qabto banaanbaxyo waaweyn, dadkuna isku soo baxaan goobaha waaweyn ee wadamada reer galbeedka safiiradooda ay joogaan. Sida la wareedi lagu kalsoonaan karo janaalkan oo xaqiijin xubno kamid a maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka amniga iyo siyaasadda Caliyare ayaa isna loo xilsaaray banaanbaxyo waaweyn oo lacago badan, boqolaal kun oo dollar lagu bixin doona in magaalada Muqdisho lagu qabto toddobaadkan. Dibadbaxyadan ayaa taageeri doona muddo kordhinta dowladda, iyadoo loo soo hadal qaadi doona iyadoo aan lasoo hadal qaadi doonin doorasho, balse taa badelkeeda boorarka lagu qori doono ereyo ay ku dalbanayaan dadku: "Waxaan doonaynaa doorasho qof coda, waxaan doonaynaa dimuqraadiyad iyo shacabku ay ogolyihiin doorasho", iyo ereyo noocaas ayaa la sheegay in lagu soo daabici doono boorarka dadku ay qaadan doonaan. Doorasho qof cod ah ayaa ah qiilka keliya ee loo adeegsan karo muddo kororsiga, inkastoo xaqiiqda ay tahay in xilligan Soomaaliya aysan aada waa Soomaaliya aysan u diyaarsaneen qabsamida doorasho qof iyo coda. Dowladda ayaa rumaysan in dibadbaxyadana ay bedeli karaan ra'yiga caalamka ay ka qabaan, ayna yareyn karto cadaadiska xoogan ee kaga imaanaya wadamada waaweyn ee ku lugta leh arrimahan. Si kastaba, siyaasadda reer galbeedka ayaa ah kuwo si weyn kaga soo horjeeda in awoodda xoog lagu haysto iyo muddo kordhin. Dadka odorisa siyaasadda ayaa sheegaya in Farmaajo uu la kulmayo cadaadiskii ugu weynaa tan iyo markii xilkan ula wareegay. Ugu dambeyn, qorshe la doonayay in ammaanka iyo dagaalka lagula wareejiyo istaraatiijiyadda ciidamada Soomaalida ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana ka qaybgalay kulan 2 maalmood ka soconaya Muqdisho lagu qiimeynayay guulaha ay qaranku ay gaareen ee ka dhanka argagixisada in ciidamada xoogga dalka lagu wareejiyo howlgallada ka dhacaya gobolada dalka. Kulankan waxaa goobjoog ka ah ama hogaaminaya saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM, wakiilada Midowga Yurub ee u qaabilsan Soomaaliya howlgallada, Ambasador Francisco Madeira, saraakiil ka socda xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kuwa ka socda Britain iyo Mareykanka, dhammaantoodba saaxiibada Soomaaliya ee ka taageera dhanka amniga. Waxaa gabagabadii lagu soo bandhigay qorshe mideysan oo ammaanka argagixisadan ka dhanka oo laga fulinayo gobolada dalka, waxaana la sheegay in istaraatiijiyadaas lagu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku booriyey waxyaabaha kasoo baxa in shirka inay noqdaan kuwo miro dhal ah oo aysan noqon kuwo ku kooban halkan oo keliya. Waxaan ku boorinaynaa in qorshe walba oo la gaara inay noqdo mid miro dhal ah oo argagixisadu dhibaato ku noqda. Dhankooda, hogaanka ciidamada AMISOM ayaa soo dhaweeyey, waxayna sheegay inay xoojin doonaan howlgallada ka dhanka argagixisada ay ka soconaya Soomaaliya. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeeni waanageta.